Cabdifataaxow, saaka barqankii ayaa la keenay Cabdi Maxamuud Cumar iyo saddexdii xubnood ee la socotay maxkamadda. Markii lasoo fadhiistay, islamarkiiba qaadiga ayaa bilaabay hadalkii. Nimankii maalintii hore codsaday in 14-ka maalmood la siiyo ayaa laga warsugayey, iyagiina markiiba way hadleen xeer ilaalintii oo waxay codsadeen 14 beri oo kale in la siiyo. Islamarkiina wuu ogolaaday oo qaadigu u ogolaaday 14 beri oo kale in la siiyo oo ay kusoo baadhaan dembigan Cabdi Maxamed Cumar iyo xubnahan loo haysto. Intaa kadib qaadigu su-aale ayuu weydiiyey Cabdi Maxamuud iyo xubnahan la socday. Marka wax badanna mayna sheeganin, waxay sheegteen in salaada loo wanaajiyo iyo salliga ama sijaayada yara lagu tukado. Ta kalena cuntada ayay ka hadleen oo waxay dhaheen dadka dhiikan caafimaadkooda in la siiyo ayaan codsanaynaa bay dhaheen. Maalintii hore dabcan way ka hadleen iyo tan lafteeda. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal toos oo Cabdi Maxamuud Cumar, miyaa lagu jil dilaa, miyaa lagu dilaa la weydiiyey. Isaguna wuxuu yidhi waxaa ii yimaada niman iyo hanjaba ayaa marmar ii yimaada. Dad badan oo 100 ka badan ayaa maxkamadda hortaagnaa, oo dad 30 ka badan hoolka maxkamaddani ka socota gudaheeda oo Soomaali ayaa iyaguna galay oo dhegaysanayay maaragtay maxkamaddii iyo qaadigii iyo waxa las wada lahaa.